Isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in haddii la gaaro 26-ka bisha Juun aysan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo u aqoonsan doonin xukuumadda talada Somaliland haysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Shir jaraa'id oo ay qabteen isbahaysiga mucaaridka ee Somaliland oo ka kooban madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka iyo sidoo kale labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani ayay ku sheegeen mar labaad inaanay aqoonsan doonin xukuumadda madaxweyne Siilaanyo marka la gaadho 26-ka Juun, haddii aanay inta ka horeysa xukuumaddu qabanin wadatashigii uu madaxweynuhu sheegay ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka oo u muuqda inay muddo dhaaf noqonayaan.
Iyo isbahaysi ahaanba waxaan ku dhawaaqaynaa in haddii la yidhahdo wiiga soo socda, kol haddaanu weynay wadatashigii, kol haddaanu weynay in miiska wadahadalka arrimihii lagu dhameeyo, inaan haddii la yidhahdo haddaan isbahaysigii nahay inaan anaku aanu goonideeda u qabsan doono. Wiiga soo socdana haddii la yidhaahdo guddidii qabaanqabada ee shirkaa qaban lahayd aanu samayn doono haddii la yidhaahdo, oo arrintaa nagu soo gadaaman wixii aanu ka bixi lahayn aanu ka tashan doono. Taas waa qodob. Qodobka kaleba labaad waxa weeyaan 69 cisho ayaa ka hadhay mandatekii madaxweynaha iyo golaha wakiilada intaba. Waqtigu cidna saamixi maayo. Wafuudka badan baa waddanka timid oo Maraykan iyo Yurub iyo cid walba leh, intaba waxay ka dhawaajiyeen inay doorashooyinkiina ay qabsataan December.
Inkastoo aanay official ahayn, haddana afka wuxuu ka yidhi in wadatashi lagaga bixi doono xaaladda, inay doorashadu aanay xilligeedii ku qabsoomayna. Isagii mas-uulka waddankan ka ahaa ee loo doortay 5ta sano loo dhaariyey ayaa sheegay. Runtii lagama hayo weli madaxweynaha wadatashigii uu ku baaqay mucaaradku. Haddii dee Kulmiya berigu mucaaradka ahaan jireen, annaga lafteedu ka mid ah in lagu yaqaanay xagxagasho badan iyo mudaaharaad iyo waddada taayir lagu gubo. Mucaarad kii ka lexejeclo badan baa imika joogo. Mucaaradka isagu baryaya in xukuumaddu ay shirkii ay ku baaqday ee wadatashiga si muddadii doorashada loogu talagalay markay dhammaato ma dhacayso, waa la arkaaye, xal looga gaadho.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu 26-ka Juun ayay kaga eg tahay wakhtigiisii sharciga ahaa ee waddankan uu xukumayay. Asagay ahayd inuu 26-ka Juun uu isiiyo fursadda, ama aan dib ugu dooran karo asaga, ama aan ku odhan karo war iga tag, waad igabtaye. Marka waa diidmaya ogow, dhulkayaga ninkii doonayow inuu duudsiyo rabow, diidmayo ogow. Xaqan leeyahay ninkii doonaya inuu duudsiyo waan diiday, mana yeelayo.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.